Dhawaada. Sidaan hore idinku ballan qaadnaba, waxaan idiin sheegnay inaan falanqeyn doono ciyaaraha Yurub ee sanadkan ka socdo wadanka Jarmalka, balse maalmahan mashquul kale ayaa iska jiray. Waxaa la doonay dabcan waxaan dulmari doonaa oo falanqeyn guud aan siin doonaa qaababkii ciyaarihi u dhaceen iyo gruubyada, sida performance fiican ay usoo dhigaan. Somaali Positive ayaa idin ballan qaadi doona inaan wareysiya ka sameyn doono dabcan, iyo falanqeyaasheena ayaan stuudiyaha keeni doonaa. Ciyaaraha aadka loo sugayay waxaa kamid ah ciyaartii dhexmartay Jarmalka iyo Scotland. Dabcan Jarmalka caqabad ayuu dhigay. Faransiiska iyo Austria dabcan waa wada ciyaareen, laakiin Faransiiska xaqiiqatan waa lagu adkeeyey, laakiin markii dambe hal gool ayay ku badiyeen oo iska laciifa. Isbaanishka si wanaagsan ayuu u badiyey, Talyaanigu nafsadaantiisa si wanaagsan ayuu u badiyey, Bortuqiiska xal inkastoo lagu adkeeyey waa uu badiyey, Netherland waa ay badisay inkastoo caqabadii la filaya aan dhigin. Ingiriisku ayadu nafsadaanteeda ma adkeen. Dabcan waxyaabahan fiiri doona waxaa kamid ah xulalkii la filayay inay performance fiican soo bandhigi doonaan oo la faaninayo, Faransiiskii, Ingiriiskii, Bortuqiiskii, intuba waxaa ka fiicnaaday Turkigii iyo Romania ayaa ka fiicnaaday. Dabcan maalmahan aad ayaan ugu mashquuli doonaa ciyaarahani. Saaxiibadaydii ciyaaraha ila falanqeyn jirin waa ila falanqeyn doonaan. Saaxiibayaal hamuugaanaha Somali Positive dabcan waa rugtiina, marwalba aad kala socotaan ciyaaraha, si fiican u soo dhawaada. Dabcan waana falanqeyn doonaa ciyaaraha, dabcan xulalka aad taageertaan si fiican ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale wararka suuqa ayaan ka hadli doonaa iyo waxyaabaha laga yeeray ciyaartoyda. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wax walbo news oo ku saabsan Euro 2024 Germany.